Hay'adda AISA ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan socdaalka haweenka ee kuraasta siyaasadda dalka. Doodda oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana ay taabagelinaysay hay'adda AISA ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiin haween ah, haweenka baahiyaha gaarka ah qaba, musharaxiin haween ah oo ahaan ka leh kuraasta siyaasadda dalka, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaana laga dooday kor u qaadista hamiga haweenka kuraasta siyaasadda doonaya iyo sidii ay ragga ula tartami lahaayeen iyagoo ilaashanaya qoondadooda, dadkoodana matalaya. Haweenka madasha doodda fadhiyay ayaa la weydiiyey su'aalo kala duwan iyagoo kaga jawaab celiyay dadkii ama martidii kasoo qayb gashay ama doodda ku sugnaayeen ee hay'adda AISA doodan ay soo qabanqaabisay islamarkaana ku aadaneed socdaalka haweenka ee kuraasta siyaasadda doodan ku saabsaneed. Waxaa la isla gartay islamarkaana hoosta la iskala xariiqay doodan ay soo qabanqaabisay hay'adda AISA ee ku aadaneed socdaalka haweenka ee kuraasta siyaasadda, qodobo markaasi loo arko in socdaalka haweenka ee kuraasta siyaasadda ay qeyb weyn ka qaadan karaan islamarkaana ay dhiirigelin karaan. Hay'adda AISA ayaa inta badan waxa ay qabataa doodo ku aadan siyaasadda dalka iyo kor u qaadista hamiga haweenka doorashada kale iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka kaalintoodana u qaadan lahaayeen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.